Markii gasho aa u baahanahay haliwaco.
Sabgaadle waay markaas.
Sabgaad ma ahee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan oo qurux badan waa idin xiisay. Kalilab saad igu xiisteen aad igu idinku xiisay anigana. Maanta waxaan wadaa laba su-aal oo aad iyo aad tricky u ah. Tricky luqadda af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Oo xoogaa aad dadka qasayaan. Labada su-aal waxaan rabaa asxaabta inaan weydiiyo. Waxaan ku bilaabi doonaa Shumey. Istaahil bay maqan tahay, Sameyn oo soo socdaa, warka ma hayaan. Laba su-aal oo waxaa waaye tricky ah. Labada su-aalaan dhex dhigi rabaa, caqligoodana waa ku tijaabin rabaa dadka aan la shaqey inay gasac yihiin, inay binaadan yihiin. Let's go. Waxaan usoo dahanay maalmahana waa jiliinkii, waxbaa socdaa, waa fahmi kartiin. Sida awgeeda duwitaan kuma sahlano, ha fududaysanina. Dadku way caajiseen, wax inay bilaabeen nagu jijigeen, nagu kala jareen asdhigina. So jiliinku wuu socdaa weli. Goorta lasoo fasixi doono ayagoo diyaarsan unbaa sugaysaan. Jiliinku waa diyaarsan yahay, muuqaalku waa diyaarsan yahay, in lasoo fasaxo basaa dhiman. Sidaa awgeeda waa fahmi kartiin dee. Labada su-aal laba qof ayad banaa weydiiyo, Istaahil, Shumey. Waan weydiinayaa hadda Shumey la joogto, iyadaa ku bilaabaya. Shumey, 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 gaabey gaaben cabta qalanjo, Shumey qalanjo, ah, Shumey.
Walaalka ah.
Okay, team saa kusoo dhawo.
Sitaar kala goos miya star action?
Okay, maanta waxaa wadanaa laba su-aal.
Maanta waxaa wadatiin laba su'aal.
Ah, labadaas laba su-aala ku weydiinaynaa annagoo ah team Star. Labadaas su-aala ku weydiinaynaa.
Adigoo ah team Shumey waa dhiigu jawaabaa.
Okay, laba su-aal ku weydiinayna. Tan kuwaad waxay tahay saaxiibadaada Istahil aad ku dhaaratid oo aad nafta idinka dhexeyso, aad isku kalsoontihiin, aad ogtahay wada shaqeyntii, wax walba aad isla qabataan oo aad nafta isku hurtaan. Waxaa dhacday inaad adiga ka hor dhimatid.
Subxaan.
Aad ka hor dhimatay ma ogiin. Anigii Samiir waa baxan oo u tagno, waxa odhana Shumeya dhimatay abaayo, qof oro u tag kac saaxiibadaha waayo, bal dad meydka dhaqaaye oo kamid ahaa oo caas ka noqo. Waxay tiri mataqaanaa ma tagaay, agteedana ma maraay.
Maxaa isku sameynaa?
Maxaa kaa qaldan abaayo? Waaya saa u sameynaya saaxiibadaas soo maahan, waxba magaalan. Waxay tiri uma tagaayo, intana kama kacayo, ee sabteeda markii hilib la kariyo aa u baahanahay haliwaco.
Sabgaadle waay markaas.
Sabgaad ma ahee, ee saaxiibadaada oo saas ku dhahday imaan waysay.
Istaal weji malihida baaya.
Maalinteeda markay dhimato adiga ma tagi lahayd?
Aan waa dhinta u tagaa doqomantaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu aqli weyne moogda, maasha Allah. Hoosta maxay ku gelisay jireen?
Wow, maxaa dhahday? Qofka sidaas kuu galay maalintiis ma tagi lahayd?
Ani waa dhinta, Allah in naxariista waa ii gashay, sabteedana waa cuntee. Nin dhabta kabtiisa karoo Soomaaliya kuma maana dib dhinta wejigaas keensatay. Ilaahay laha ii naxariista bis wax kala dhahay mar. Midaada kale istaahil see uu taga, ani waa dhintay. Aqliga la rabaa.
Su-aasha labaad.
Su'aal la weydiiyo maskaxda fuul waa.
Su-aasha labaad ku weydiinayo waxay tahay Ma dhimasho ma aha tan, dhimasho maaha tan, dhimasho maaha.
Dhimasho leh maxay?
Waqtigaada markuu dhamaada agaata aad tageysaa. Fiiri. Tan kale waxaa waaye diyaaradaha kasoo kacday ee Kenya Soomaaliya u socotaa, ama waxay kasoo kacday Maraykan Canada u socotaa. Rakaab reer Maraykan, rakaab reer Canada waday. Canada marka ka kacda Maraykan u socotay, diyaaradii iyadoo mareyso xuduudda Maraykan iyo Canada, diyaaradii meesha ku burburto. Ha soo dhacdo dhulka, bib baa kusoo dhaha, diyaaradda burburto. Meesha waa laisku umaaday, laba dowlada isqabsatay, intaa lagu aasaa, intaa lagu aasaa dadka, intaa lagu aasaa. Marka adi ahaan, maadaama reer Canada reer Maraykan iga saarnaayeen, adiga intee kula tahay dhaawac lagu aas lahaa? Yaa diyaaradda waxay ku dhacday xuduudda Canada iyo Maraykan.
Isku dhow yihiin horta labada sano.
Haa, waa isku dhegan yihiin xuduudda dhan, xuduudii waa udhexeysa waayo.
Maraykanka iyo Canada.
Haa.
Ma isku tahriibaan oo dadka?
Siyaad Soomaaliya iyo Maraykan, Soomaaliya iyo Kenya iskugu jiraan xuduudda camal ay diyaaradda ku dhacday. So sida awgeeda dadkii qaarna waxay intaa lagu aasaa, Qaar waxay dhaheen Canada lagu aasaa diyaaraddana, reer Canada, reer Mareykan labada way saarnaayeen.
Meeshii ay ku dhacday.
Marka Adiga dadka dhaawac intee lagu aasi lahaa kula tahay?
Dhaawac intee lagu aasaa? Maxaa la dhaawac waay bee? Bismillahi raxmaan.
Marka gasho.
Dhimasha umaleynaya markaa maqle. Dhaawac intee lagu aasaa? Dhaawac meelaha Kanada mise Maraykanka la geynaa?
Gadaal iska qabato marka hore offside caadi u gashay. Dhaawac intee lagu aasaa dadka reer Canada ah ee Mareykan?
Dhaawac Waay dhakhtarada la geenaa. Maraykanka mise Kanada lamadooda la geenaa. Waay, maxaa sheekada waa sheeko waa.
Samir, su-aal aan ku weydiinaa.
Ready?
Su-aal ayaa ku weydiinaya.
Jawaab.
Okay, tusaale ahaan saaxiib ma leedahay adiga?
Saaxiib wiil ama gabar?
Wiil.
Ha.
Qof kuu dhow oo saaxiibkaaga ah.
Ha.
Okay, tusaale ahaan saaxiibkaaga kasoo qaad hadda uu kula joogaa, oo isku dhaarataa labadiina, laba qof waxaa tihiin aada isku fiican oo nin walba ninka kale garab taagan oo iska naxaa tihiin.
Sax.
Okay, maalin lama filaan ah wuxuu kugu sameeyey, adaa ka hor dhintay.
Sax.
Markaa ka hor dhintay ninka saaxiibkaaga, waa loo tagay, waa loo sheegay, waxaa la niyo hebelow oo ninka Samiira saaxiibkaaga uu dhintay, ninkan dugtiisa aan aadno, ninka aan soo duugno oo aan ka duceysano saaxiibkaaga, adaa noogu dhawaa, ninkan niyo halle. Ninkii bedelkii uu dhihi lahaa okay waa saaxiibkayga waa raacayaa, wuxuu dhahay war wax aan raacaya ma lahan, qabrigiisana ma tagaayo, wax aan ka doonayana ma lahan, ee buuqiga la kortaga. Dadka waxay leeyihiin brother maxaa kaa qaldan? Ninka saaxiibkaagu ahaa, ninka isku fiicneedeen, ninka dhiiggaagu ahaa, walaalkaagu ahaa, laba qof isku dhaarana ahaydeen, maxaa maanta u tagi ladahay macnaha duugtiisa? War hilibkiisa sabtiisa cunaa uu dhahaa niyo uu dhahay no maba tagaya aniga meel
Sabteeda ka cunay hadduu meydkayga imaan waayo.
Meel marka ninka asaga ah, ninka saas uu ku dhahay, haddii asaga uu dhinto ka waran tookadiisa sayleed?
Hadduu asaga dhintaa?
Ninka saas ku dhahay saaxiibkaaga ahaa waa adag ka filinayeen waxyaabahaas, hadda asaga markuu dhinto, okay, marka adiga tookadaada maxaa ku samayn lahayd?
Hortuu saaxiibkaysa taa waa doqonaa tahay.
Okay.
Ninka saaxiibkay ada waa haddiiba aad diiday inaa geerideeda imaadin ee waaba dhintay, seentaada ku imaana anigana.
Macnaha ninkaas ugu saaxiibkaagu ahaa oo inuu kuu imaado uu geerida kasoo qaybgal lagu diiday, Adiga tiisa ma ka qayb gali lahayd?
Roogtay. Ee anigu waan dhintay, seentiisa oo qayb galaa.
Okay.
Qof dhintay ma meel ka qayb galaa?
Waa garta sheekada ninka ugu faham wala socda. Marka hadda waxaa leedahay ninka uu dhintay ma uu tagaayo macnaha geeridiisa iyo wixiisa. Okay, anigu waa fahmay, saaxiibkii waa fahmay.
Waa dhintay, ilaa ima dileen ee ma tegaayey.
Ah, okay, diyaar waa.
Marka kolle telefoonka disaan loo qabtay YouTube leela duubayaa.
Meel ka loo moodo.
Asxaabta Star meel walba joogtiin, ninka wax bartay ma garan weynaa su-aasha.
Ah, absolutely, maasha Allah. Mid kale aa ku xogtaa iyadana.
Tukala.
Ah.
Sii dali.
Diyaarada waxay kasoo kacday Nairobi, brother. Nairobi markay diyaaradda kasoo kacday, waxay u socotay tusaale ahaan Muqdisho oo kale. Muqdisho markii adiga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya markay maraysay, adiga tusaale ahaan aan ku dhaho ama Maraykan aan ku dhaho, Maraykan ay kasoo socotay, Canada soo socotay, okay, xuduudda Canada iyo Maraykan udhexeyso ayay diyaaradda ku burburtay. Diyaaraddii meesha ku burburtay. Markay burburtay, dadkii meesha qaarna waxay ahayn dad u dhashay Maraykan, qaarna dad Canada u dhashay ahaayeen. Okay, waxaa laisku qabsaday marka dhaawac waxaa lagu duugaa Maraykan iyo Canada.
Dhaawac la duugaya xagga lagu arkay? Waraa dhaawac isbitaal geeye aduugine.
Ah, Kaasina wuxuu ahaa Samiir. Sheekada labada su-aal aa weydiiyey oo kaftankii qaraxada ahayd waa ila fahmay.